Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in khasaare uu ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan kontaroolka ay laga soo galo magaalada Boosaaso ee dhanka degmada Carmo. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Puntland ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalkan ay ka hortageen in ciidamada ammaanka Puntland ay ka hortageen maleeshiyaad ay sheegeen in ay doonayeen falal amni darro inay ka sameeyaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laga maqlayay magaalada Boosaaso, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen dagaalkaasi, iyadoo ilaa iyo haddana la xaqiijin tirada rasmiga ah ee ku dhimatay iyo inta ku dhaawacatay intaba. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland iyo ciidamo kasoo kicitimay degmada Carmo ayaa dagaalka xooggiisa u dhexeeyey, waxaana dagaalku uu ka dhacay buuraha ku dhow kontaroolka magaalada Boosaaso. Maamulka gobolka Bari waxa ay diideen inay wax faahfaahina ka bixiyaan dagaalkan, waxaana ay sheegeen inay dib faahfaahino dheeraad ay ka bixin doonaan khasaaraha ka dhashay dagaalka. Dagaalka waxaa sababay, sida wararku ay sheegayaan, khilaaf ka dhashay qandaraas ciidanka badda Puntland shirkad laga siiyey, kaasoo ka dambeeyey markii xukuumadda Puntland ay joojisay in shirkadaasi qandaraaska ay sii wadato. Sidoo kalena mas-uuliyiinta Puntland ay sheegeen in loo baahan yahay in shirkadaasi ay bixiso qandaraas horey ay u qaadatay laakiin aan la fulin. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa ka yimid dhanka degmada Carmo ee gobolka Bari, iyagoo doonayay in ay gudaha magaalada galaan si ay u taageeraan shirkadaas iyo ciidamo ilaalo u ah. Maamulka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo waxay ka wadeen gudaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo ay sheegeen inay kula dagaalamayaan maleeshiyaadka hubaysan iyo sidoo kale Al-Shabaab iyo Daacish.
Hagaag. Degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah meelaha hadda ugu badan ee laga soo sheegaya kheyladhaanta dadka ay saameeyeen fatahaada ka jirta deegaanada Hirshabelle, gaar ahaanse webiga Shabeelle meeluhu ku fatahay. Gurmadkii ugu horreeyase waxa uu noqday gurmad ka yimid dhaqaala laga aruuriyay dhegeystayaasha idaacadda Risaala ay ugu tabaruceen walaalahooda dhibaataysan. Ugu dambeynna halkaa maamulka ay u garteen in la gaarsiiyo ilaa iyo 250 qoysas ah oo guryahoodii kasoo barakacay biyaha dartooda ayaa la gaarsiiyey deeqdaas oo lacago kaash ah iyo weliba ka kooban baco iyo tindhooyin iyo marakaneeco in lacago kaasha la isugu daray si ay ugu yaraan u badbaadiyaan noloshada. Warbixino ku saabsan xaalka Mahadaay iyo tirada deeqdaas iyo weliba maamulkuba waxay ka yiraahdeen warkaygana dambe ayaa saaxiibayaal aad ku dhagaysan doontaan. Wararka kale ayaan eegi doonaa. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran oo xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa ay sheegeen in xukuumaddu ay la xisaabtami doonaan, dacwadna ay ka gudbin doonaan ugu dambeyn maalinteena qataba, ayagoo sheegay in qorshe halisa lala damacsanaa safarkoodii Beledweyne. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi waxa uu sheegay in nafsadooda ay halis geliyeen kadib markii diyaaradii u qaadi lahayd Beledweyne ay la socdeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sabab loogu celiyey waa in saacado badan loogu celiyey garoonka diyaaradaha. Sidoo kale wuxuu sheegay in la doonayo qorsho in shidaalka loogu dhameeyo, taasoo duu shidaalka ka dhamada diyaaradan ay khatar weyn oo dhan halisa ay geli lahayn mas-uuliyiintii saarnaa diyaaradda. Waxa uu sheegay Master Suleymaan oo guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran in markay noqotoba galdacwadeed ay ka gudbi doonaan falkaas uu ku eedeeyay xukuumadda federaalka Soomaaliya inay ku lug leedahay.
Arrin muhiim ah oo in la xuso ay tahay baa jirta. Intaasoo mas-uuliyiin ah oo madaxdii hore ee dalka soo martay, xildhibaano qaran ay la socdaan, dad kaloo wax ku ool ah oo Soomaaliyeedna ay la socdaan. Diyaaradda waxay qaaday 50 qof, 50-ka qof cidina kama dhimanayn. Marka lagu daro bayloodyada iyo crewgana way kasii badnaayeen, laakiin passengerka annaga inta aanu ku wada soconnay 50 qof baanu ahayn. Waxaanu u aragnay arrintaas arrin annaga naftayada khatar lagu geliyey. Waxa ugu yar oo meesha laga damacsanaana ay ahayd diyaaraddaas inay shidaalku goosato oo intaasoo dadihii oo Soomaaliyeed oo madax iyo manjaba isugu jira halkaa lagu waayo. Arrintaas arrin aada u kulul oo kharaar oo na taabatay oo maaragtay qariska tuurnimo ah nalagu sameeyey ayay ahayd. Waa la ogyahay diyaaradda 40 daqiiqo ayay u socotaa, 45 daqiiqo meelahaasay u socotaa Beledweyne. Annaguna wax 2 saacadood ku dhowaano hawada ku jirnay, shidaalkay goosan kartay. In rakaalka laga dansadaa waxay ahayd risk kale ahayd.
Waxaasoo dhanna ku talagal ee aanu u tiirinayno laanta fulinta ee federaalku inay ka dambeysay ayay ahayd oo aanu ku eedeynayno o u haysano. Markii loo helo sharci la fulin karana, arrintaana waa recorded oo maxkamadeeda waa la furi doonaa, ciddii ku lug lahaydna waa loo soo taagi doonaa, dembiga leedahayna waa lagu qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Markii annagu aanu Xamar kusoo noqonnay si nabadgelyo ah haddana, alxamdulilah, waxaa jiray in markaas dad runtii bulsho Soomaaliyeed oo ka caraysnaa wixiina lagu sameeyey iyo hagardaamadii diyaaradda ka dhacday ay nagu soo dhoweeyeen xaruntii xisbiga oo markaas ay isugu yimaadeen dadka halkaas inaanu kula kulannay oo maaragtay lagu salaamay oo maaragtay aanu baa jirtay.
Hagaag, wararka kale gudaha ayaan eegina. Taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka waxa uu sheegay in marka la qorsheynayo howlgal ka dhana Al-Shabaab oo laga bilaabi doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkanna waxaa soo koobaya waryaheena Cabdiqaadir Jakarta.
Jenaraal Cabdi waa Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ayaa sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu dib u dhis xoogan ku sameyn doono ciidamada qalabka sida qaybta lixdadan ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si ay u guuleysta amniga guud ahaan deegaanada maamulkaas. Waxa uu sheegay taliyahan ciidamada ay noqon doonaan kuwa hormuud u noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana fuliya howlgallo deegaano badan looga saarayo ururka Al-Shabaab. Isagoo sii hadlaya hadalkiisa, wuxuu intaa ku daray in dhowaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab laga bilaabi doono deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed si tuulooyinka weli ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab looga saaro.
Baydhabo inay noqoto asaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan rabnaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddii Allah awoodda la imaado, in howlgallo badan baa laga bilaabi doonaa halkan. Howlgalku ma ahaan doono meelo gooniya keliya. In loo diyaargaroobo difaaca dalka, howlgallada soo socdana qaybta ugu weynaa ka qayb qaadataa ma rabnaa. Magaalooyinka maqan iyo tuulooyinka maqan inay gacanta cadowga kusii jiraan ma rabno. Maalin walba hooyo ooyeysa, ilmo yaroo la jiidjiidayo looma adkaysan karo. Waxaynu hadda tuutaa u sidanaa oo aynu u taagannahay waa difaaca dalka. Ma ciddii dan baa jirta? Okay, inteenna haddaynu daacad ka nahay meel walba waa xoreyn karnaa.
Si kastaba, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa tiro ka dhowr jeer waxay hore u sheegeen in guud ahaan dalka laga saarayo ururka Al-Shabaab, ha yeeshee aysan fulin howlgalladii dhowr mar ay ku baaqeen. Sidoo kalena uu jirtay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in markaasi dalka oo dhan uu geli doono xaalad dagaal, islamarkaana gacanta lagu dhigi doono deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Guddoomiye iyo weliba ku-xigeenkiisa ayaa toogasho lagu dilay deegaanaha hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in guddoomiyaha iyo weliba ku-xigeenkiisaba ee deegaanka la yiraahdo Cadayga oo ka tirsan ama hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe xalay toogasho lagu dilay. Warka ka imaanaya deegaankan waxay sheegayaan dabley hubeysan xalay ay kooxdan ay kaxaysteen guddoomiyaha tuulada Cadayga Cabdilaahi Xasan Xaaji iyo weliba ku-xigeenkiisa Cilmi Qooje Xasan tuuladan, kadibna ay geeyeen meel banaanka ka halkan ay ku toogteen guddoomiyaha tuulada iyo ku-xigeenkiisa. Dadka ku nool deegaanka Cadayga ah oo u dhow deegaanka la yiraahdo Qalimow ayaa aad kaga naxay falkan lagu dilay guddoomiyaha iyo weliba ku-xigeenkiisa ee deegaankan. Ilaa hadda lama oga cidda ka dambeysa falkan dilka ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, mana jirto war ka soo baxay maamulka degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe ee la xiriira falkan dhacay iyo weliba haddii ay jiraan shakhsiyaad loo soo qabqabtay. War ku saabsan taliyaha taliska militariga oo beeniyey in hub lagala baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaan eegi doonaa, laakiin dowladda federaalka markan waxay sheegtay in dib u dhis lagu sameynayo safaaradda Soomaaliya ee waddanka Faransiiska ay ku leedahay. Cali Xasan Cali ayaa warka dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Faransiiska. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka oo safaaradda kula kulmay diblomaasiyiinta ka howlgala, ayaa ka dhageystay warbixinta guud iyo baahayaha ay qabaan, wuxuuna ballan qaaday In dowladda ee dayactir ku sameyn doonto xarunta safaaradda iyo hoyga safiirka. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta safaaradda inay sii xoojiyaan howlaha safaaradda oo ay hayaan. Dowladda ayaa dhowaan waxay dhismo safaaradeed ka iibsatay dalka Mareykanka, waxa ayna hore u sheegtay inay qorsheynayso in la horumariyo dhismooyinka safaaradaha dalalka caalamka ee ku leedahay Soomaaliya.
Hagaag. Kusimaha taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ahna taliya ku-xigeenka ciidanka Jenaraal Maxamed Cali Bidaar ayaa waxa uu beeniyey warar sheegaya in hub lagala baxay wasaaradda gaashaandhigga ee federaalka iyo weliba xarunta taliska ciidanka militariga. Jenaraal Brise waxa uu sheegay in warkaasuu yahay mid been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, laguna doonayo in lagu maray habaabay raayul caamka. Sida uu sheegay, waxaan halkan ka caddeynayaa inay been abuur ay tahay, sal raad toona aysan lahayn wararka sheegaya in hub lagala baxay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga. Waa been lagu marin habaabinayo raayul caamka iyo dadweynaha oo ay hurinayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi jarnaalka. Kusmaha taliyaha militariga Soomaaliya oo sii hadleeyay ayaa yidhi: waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in taliska militariga ay astaan u tahay ama ay u taagiin ilaalinta karaamada qarannimada iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo marnaba sheegay in aysan suurtagal ahayn fal noocan oo kale ah in uu dhaco. Wuxuuna sheegay in taliska militarigu uu ka go-an yahay ciribtirka cadowga ummadda. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay in ay ka waantoobaan dadka ka holan been abuurka meel kasta oo kuwa war walba oo ku saabsan arrimaha ciidanka.